Hordhaca guud markaan nimaadno, markaa siyaasadda istiraatiijiyadeed ee xirfadaha shaqa abuurku waxay ku salaysan tahay aragtida dalka ee ciribtirka saboolnimada iyo hagaajinta heerarka nololeed ee dadkeeda, iyadoo laga dhigayo mid ka mid ah waddooyinka uu ku socdo horumarka deegaankeenu. Haddaba, iyadoo laga duulayo qorshe sanad miisaaniyaedka 2015-ka, ayaa wuxuu xafiis ku soo koobay soo jeedinta warbixinta waxqabadka, iyadoo ay ka kooban tahay warbixinta waxqabadku sektarka xirfadaha iyo shaqa abuurka oo ah kuliyadaha wakaaladaha shaqa abuurka magaalooyinka iyo wakaaladda COC. Shaqooyinkan toosu tegina oo ku salaynayna marka KPID ama key performance indicatorski. Marka mid kamid a key performance indicatorska aan isticmaalnay waa ardayda xirfadahan barayno. Marka laba qaybood bay isugu jiraan. Mar waa laba qaybood, waa tababarada dhaadheer iyo tababarada gaagaaban. Marna waa laba qaybood oo waa ardaydii hore ee sii jirtay iyo ardayda cusub ee la qaabilayo. Ardayda hore sii jirtay markaan leeyahay, ardayda iyagoo waxbarashada ku jira fasixii intay galeen fasixii kasoo laabtay. Marka tan hore waa soo xereynta ardaydii hore. Gundhigu wuxuu ahaa 4675. Waxaa noo qorshaysnay sanadkan inay 3002 arday oo kamid soo laabtaan. Waxaa soo laabtay 2729, 91%. Sagaalka percentina waa looxtuur. Marka iyagu soo xereynta ardayda cusub waxaa noo qorshaysnayd, gundhigu hore 1485 buu ahaa 2014-kii. Sanadkan waxaan qorshaysanay 7500 arday inaan qaabilno. So far waxaa soo xirooday 4503 arday oo ah 60% baa xirooday. Marka kuwii dhowaan imtixaanka laga qaaday baanan weli soo xiroon oo over baan filayna hadda inaan qaabilno sanadkan nagu soo aadan haddii la yidhahdo. Fulinta tababarada gaagaaban ee baahida suuqa ku salaysan, gundhiga hore 9251 buu ahaa. Sanadkan waxaan qorshaysanay 13,500 oo tababarada gaagaaban inaan tababar siino ee ku salaysan baahida suuqa. Waxaa noo qabsoomay 10,882 oo 81% u dhigantaan fulinay. Fulinta tababarada iskaashiga ama cooperative training waxaa la yidhahda, ardaydu 70% waxay ku bareen, 30% practicalka in school bay ku qaataan, 70%na in company iyo cooperative training inay bannaan ku qaataan baa loogu talagalay. Marka 2424 baa gundhig noo ahayd. Sanadkan 4500 oo arday inay baxaan baan iyo qorsheenu ahaa. Intiiba way bixeen. Markaa 100% baa noo qabsoontay hawshaas. Tirada macalimiinta fursadaha waxbarashada la siinayey waxbarashada heshay, gundhigoodii hore 125 buu ahaa. Sanadkan waxaa noo qorshay inaan 60 macallin siino. 67 macallin baanu siinay, overachievement markaa wey. Tababarka hogaaminta kuliyadaha deegaanka, leadership oo capacity buildingkiya, 26 iyo gundhigu ahaa, 26 in la siiya ahayd, 39 baanu siinay. Marka tababarka habka barisbarashada macallimiinta kuliyadaha ama teaching methodology-ga, gundhigii hore 200 buu ahaa. 400 baan qorshaysanay, 340 baanu bixinay. Markaa 85% waa noo hirgalay. Tababarka godololooyinka macallimiinta kuliyadaha ama skill capka waxaa la yidhahdo macallimiinta ku jira, gundhigii hore 300 buu ahaa inta qaadatay tababarkaasi. Hadda markaa waxaa noo qorshaysnaa 500 inaan sanadkan fulino, 160 baan fulin. Sababta ugu weynna waxa weyaan lacagii la jaray bay ahayd. Lacagtu intanba waan siyaabo kale ma ku fulin, maadaama performance hooseysa inay su'aashu imanin, miisaaniyadeedii baa la jaray. Marka in short, si aad u ogaataan. Farsamooyinka casriga ah ee lasoo minguuriyey ama la curiyey, technologiga la koobiyey, marka gundhiga hore 68, 63 bay ahaayeen. Sanadkan waxaan qorshaysanay 87 technology, 87 baan soo minguuriyey. Marka 100% bay qabsoomay. Farsamooyinka casriga ee la gudbiyey shirkadaha iyo ka faa'iidaystayaasha loo gudbiyey, 20 baa hadda ka hor gundhigii ahaa. Sanadkan 58 inaan gudbina buu ahaa, 15 baan gudbinay. Markaa kamid 26% ayaa noo suurtagalay. Shirkadaha ka faa'iidaysta farsamooyinka loo gudbiyeyna, 25 shirkadood buu gundhigii hore ahaa, 70 baa noo qorshaysnaa, 15 baan iyagna ayaa ka faa'iidaystay. Waa 15-ka xirfadoodaan gudbinay, teknolojiya gudbinay, 15 shirkadood baa ka faa'iidaystay. Macallimiinta ka qayb galay minguurinta iyo gudbinta farsamooyinka casriga, gundhigii hore 44 macallin buu ahaa. Hadda sanadkan waxaan qorshaysanay 112 macallin inay ka qayb qaataan. 81 macallin baa ka qayb qaatay, taasoo dhiganta 72.3%. Xubnaha hal abuurka ah ee ka qayb galay minguurinta ama gudbinta farsamooyinka casriga, indigenous knowledge-ga, kuwa hibada le marka iyagu dadkan agar bakal iyo kad kale, toddoba gundhigeenu hore ahaa, 33 buu sanadkan qorsheenu ahaa, 10 baa noo hirgalay noo qabsamay. Tababarka macallimiinta nidaamka Kaizenka ama continuous improvementga la yidhaahdo ee warshadaha industriga laga hirgelinayo, gundhiga hore 290 buu ahaa. 439 baan qorshaysanay, 415 baa noo hirgelay, 95% ayaan markaa maraynaa. Tababarka macallimiinta nidaamka horumarinta ganacsiga ama BDS ka la yidhaahdo, waa xidhmooyinkii waxaan galnay markaa industriga si serviceku bixinayay, 297 ahaa gundhigu, 414 buu qorsheenu ahaa, 375 baa noo hirgelay, 91% wey. Marka diiwaangelinta dadka shaqa la'aanta, Waaxdii One Stop Service Centerka ama adeega halka waxyaabaha qabanaysay, waxaa lasoo diiwaangelinaya dadka bilaa camalka ee deegaanka. Gundhigii hore wuxuu ahaa 115,640 2014-kii. Qorshaha sanadka 159,831 buu ahaa. Waxaa noo hirgalay 89,650 oo u dhiganta 56% wey ayaa noo hirgalan fulin. Asaasida xarumaha adeega hal goob 87 ahaa gundhigeenii hore. Sanadkan 30 baan inaan aasaasno qorshaysanay, 15 baa noo hirgalay oon aasaasnay. Marka qalabeynta xarumaha adeega hal goob 30 buu ahaa gundhigeenii hore, 64 inaan qalabayna baa sanadkan qorshaysanay, 19 baan ayaan qalabaynay. Tababarka shaqaalaha xarumaha adeega hal goob 230 baa ayaa hadda ka hor gundhigii ahaa. Sanadkan waxaa la qorsheeyey 350 shaqaalaha in la tababaro, 266 baan tababaro. Bixinta deynta ama loan disbursement-iga gundhigii hore 263 milyan buu ahaa. Sanadkan 1 bilyan iyo something buu ahaa inaan markaa iyo 55-ka kun buu ahaa inaan bixino. So far waxaa la bixiyey 445,690,387, 42.2 u dhiganta. Dhulka la diyaarinayey 500 hektaar baa gundhigeenii hore ahaa. Sanadkan 900 hektaar in la diyaaraya, iyadoo dhulbeereed iyo dhulka shediska ee magaalooyinkaba isugu jira. 263.8 hektaar baa noo hirgalay oo 29.3% u dhiganta. Dhismaha goobaha wax soo saarka iyo iibka waa shediski wixii la odhan jiray. Shan buu gundhigeenii hore ahaa, sagaal shed in la dhiso ahaa qorshuhu. Sanadkan toddoba shed baa la dhisay. Daraja siinta shirkadaha aada u yaryar, micro, ee u gudbaya heerka koriinka ama smallka u gudbaya, gundhiga hore 1002 shirkadood bu ahaa. Waxaan qorshaysanay 1625 shirkadood inaan darajasiinta ku sameyno oo microga ah. 1259 baan ku sameynay. Marka darajasiinta shirkadaha yaryar, smallka, ee u gudbaya heerka koriinka iyaguna ama darajada ka xigta u gudbaya, 260 buu gundhiga hore ahaa. 522 baanu qorshaysanay, 634 baa markaa darajasiinta lagu sameeyey. Achievementgoodana intaasuu noqonaya. Darajasiinta shirkadaha u gudbay mediumka, shirkadahani markaa 15 gudhigooda ahaa, 90 ba qorsho ah, 66 baa noo hirgalay. Shirkadaha hormuudka ma jirin gundhig hore mayna lahayn, 90 baan sanadkan qaadanay inay noo noqdaan. 102 noo noqday markaa hormuud oo noo hirgalay. Tababarada hogaaminta ee istaraatiijiyadaha horumarinta shirkadaha yaryar, 170 ba gundhigeenii hore ahaa. 200 oo hogaaminaya inaan siinaan sanadkan qorshaysanay, 108 baa noo hirgalay. Tababarka shirkadaha ee horumarinta ganacsiga, 404 ba gundhigeenii hore ahaa, 500 baa noo qorshaysneyd, 460 baa noo yaanu fulinay. Tababarka shirkadaha ee ka faa'iideysiga taageerada dowladdu bixiso sida shadiska iyo deynta, gundhiga hore zero buu ahaa. 50 shirkadood baan markaa yaan qorshaysanay, 50kii shirkadoodba way noo hirgaleen. Taageerada macnihi labadaba mayna wada helin, qaarkood deyn bay heleen, qaarkoodna shed bay heleen. 50 labadaba wada helay ma jiraanoo 50 shed dad ka faa'iideystay oo 50 shirkadood ma jiraan. Taageerada nidaamka xulashada ka faa'iideystayaasha fursadaha shaqa abuurka ee degmooyinka iyo maamul magaalooyinka, gundhiga hore 6450 buu ahaa, qorshuhu 6665 buu ahaa. Sidaydii bay noogu fushay iyaduna. Muwaadiniinta shaqa abuurka loo sameeyey 102,852 ahaa gundhiga hore. Sanadkan 159,831 baan qorshaysanay, 136,077 baa noo fuliyay hadda, 85% u dhiganta iyo hadda shaqa abuurka loo facilitate gareeyey oo ka faa'iidaysta fursadaha shaqee ka jira deegaanka kala duwan. Abaabulka iyo wacyigelinta bulshada ee dhinaca fahanka shaqa abuurka, 93 degme lix maamul lagu sameeyo qorshaha, intii baanu ku sameyn. Qabashada shirweynaha shaqa abuurka hal mar buu ahaa, halkii marna waan qabanay, gundhiga horna hal mar buu ahaa. Tartanka hal abuurka iyo fikradaha ganacsiga ee Bruh competitionka la yidhaha, 376 shirkadood inay ku tartamaan bay ahayd, intii waa ku tartameen. Marka ugu dambeynna I think hal xabaa ku guuleysatay waan malaynaya, hal xabaa ku guuleysatay oo deegaankeena guuleysatay. Tababarka nidaamka suuqgeynta 30 buu gundhigeeni hore ahaa, 40 baan qorshaysanay, 40kiiba markaa waan siinay tababarkaas. Tababarka qiimeynta waxqabadka iyo maareynta shaqaalaha loo qabtay waaxaha maamulka cududa shaqaalaha ee 13 kuliyada deegaanka, 39 qof waa qorshu, 39kiiba waanu qabanay, waa waaxda HRM-ka wey. Xaqiijinta tayada ardayda tababarada dhaadheer, gundhigu waxaa 7500 buu ahaa, 3000 qorshu markaa 3002 ahay oo ardaydii soo noqonaysay, 3002dii waanu qabanay oo macnihi waa laga qaaday imtixaankii. Inta baastay waxay noqotay markaa 1546. Macnihi waa COC, imtixaankii COC, 3200 ee regularka ayadina soo noqotahay, imtixaankii laga qaaday inta waa laga qaaday, intaasaa markaa ka gudubtay.
Xaqiijinta ardayda tababarada gaagaaban ee shaqa abuurka waa COC geedna laga qaadayey saddex gundhigoo 13,500 buu ahaa. 6750 inay ka qaadaan buu ahaa qorshuhu. Waxqabadku wuxuu noqday waxaa laga qaaday marka 1694, 1652 gudbay, 97% baa markaa gudbay. Macnihii maadaama iyagu tababarada gaagaaban gacanka qabad yihiin, xagga COC ga way kaga fiican yihiin kuwa kale, because gacantaa laga barayaa. Haddii bulukeedka la barayo, maadaama 45-ka cisho meesha ku jira ama bulukeedka gacanta ka baranaya, rateka baasitaankoodu ka badan yahay ardayda regularka. Waayo kuwan regularka maadooyin theory baa laga qaadaayo, imtixaana caynkaas maadaama laga qaadayo, luuqadda Ingiriiskana ayna ku fiicnin, basekooga ardayda ayna dhisnayn, kaasa inta badan dhibaateeya kuwan regularka. Short term laakiin way ka natiijo fiican xagga COC ga. Xaqiijinta qiimeeyaasha ama xirfadaha assessorska 120 gudhigeenii hore ahaa, 60 baa markaa sanadkan la qorsheeyey in qiimeyaasha assessorska la xaqiijiyo tayadooda oo COC ga laga qaado. 60kiiba waa laga qaaday, 50 baa gudbay markaas, 10 baa markaa dhacay. Waa kuwii dadka ardayda imtixaan ka qaadi lahaa laftirkooda COC la mariya markaa weytaas. Tani waxa weya waa hirgelinta barnaamijka dib u habeynta aaladaha isbeddelka ee xafiiska xirfadaha shaqa abuurka. Waa wixii aan ka qabanay good governance isagu. Marka I think guud ahaan maadaamunan I think aanun KPI ku jirna important thing idinkeeda yahay inaan ka gudbay la quman baan malayn. Shaqooyinka dheeriga noo qabsoomay: tababarka hal abuurka ganacsiga liisay 350 haweena, kuwaasoo laga soo kala xulay magaalooyinka Jijiga, Shiniile, Awbare iyo Wardheer. Iyada oo lala kaashanayo hay-adda UNDP ayaa lagu tababaray adeega horumarinta ganacsiga BDS macalimiin iyo shaqaale dhan 107 arday, macalimiin iyo shaqaale isugu jira. Waxaa xilligii xagaaga la dhisay 24 guryaha dadka danyartaa loo dhisay. Sidoo kale waxaa la qaybiyey qalabyo aan ka helnay hay-adda la dhaho Returnees Reintegration Project Management Office, loona qaybshay kuliyadaha kale ah Qabridahare, Jigjiga iyo Fiiltu.